Kulanti haboon saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu xiisaha badan ee wararka Libaaxyada Geeska aan idin henan. Waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo xabsiga loo taxaabay, Farmaajo oo si deg deg ah ku dalbaday ciidamo dheeraad ah, mucaaradka uu digniin adag loo jeediyey, Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka jawaab celisay warbixin uu qoray wargeyska New York Times, taliyaha booliiska Soomaaliya oo amaro culus dul dhigay ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee wararka aan idinkugu soo gudbin doono oo aad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan dadka ku xiran wararkeenna. Aynu ku biloawno. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga la dhigay. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Biixi, taliya ku-xigeenka NISA. Waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa shirkan oo looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda Muqdisho. Shirkan waxaa sidoo kale looga hadlay sidii ciidamada militariga ah ee waa sidii ciidamada militariga ay soo galay magaalada Muqdisho looga saari lahaa iyo qorshaha lagu wajihi lahaa. Intii kulankan uu socday, waxaa qadka taleefonka uga qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo la taliyaha dhinaca amniga xafiiska madaxweyne Farmaajo. Intii kulankan uu socday ayaa waxaa taliyaasha la amray ama la faray in ciidamada booliiska gobolka Banaadir uu hogaaminayo Farxaan Qaroole ay si buuxda ay ula wareegaan amniga caasimadda Muqdisho iyo goobaha laga saarayo ciidamada taageersan mucaaradka ee lagu wareejin doono ciidamada booliiska maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaa amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo saraakiil taageeray Jenaraal Saadiq John, taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Amarkan lagu xiray saraakiishan waxaa si toosa u bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, oo la sheegay inuu ka shakiyey saraakiishan. Sidoo kale, saraakiishan la xiray ayaa la sheegay in xogo qarsoodi ah oo dhanka amniga ay la wadaageen Saadiq John. Markan haddii aynu eegnana, Farmaajo ayaa ciidan dheeraad ah si deg deg ah waxa uu kaga dalbaday dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya ee u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga siiday madaxweynaha dalka Itoobiya, ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa uga warbixiyey safiirka guulaha wax ku oolka ah ee la taaban karo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Dhankiisa, danjire Cabdifataax Cabdulaahi Xasan ayaa soo bandhigay sida ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka labada dowladood ee ku dhisan iskaashiga, is-ixtiraamka, waxa uuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax banaanida dal walba. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga, deris wanaagga, waxwadaqabsiga, iyadoo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaale ee shucuubta Geeska Afrika. Sidoo kale, safiirka dowladda dalka Itoobiya ee usoo magacowday Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya uu kala shaqeyn doono la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada iyo sidoo kale wax walba oo dhibaato ku ah howlaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaana dowladda Itoobiya ay qeyb ka tahay dowladaha sida dhow saaxiibka ula ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 4tii sane ee talada Soomaaliya uu hayay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaa meel wanaagsan gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana jirta in xiriir saddex geesood ah ay wada yeesheen Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, kaasi oo dhaleeceen xoogan ay kala kulmeen xubnaha siyaasad ahaan diidan mucaaradka Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana, mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa loo jeediyey digniin adag oo la xidhiirta inaysan qeyb ka noqon qalalaasaha ka taagan magaalada Muqdisho iyo inaysan uga sii darin xaaladda ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa digniintan culus waxaa loo jeediyey kadib markii.
Kulamo ay la qaateen ergeyga gaarka ah ee dowladda Qatar ay usoo magacowday arrimaha Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafaadka jira. Ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, Dr Mutlaq, ayaa kulankaasi waxaa looga hadlay, sida wararku ay sheegayaan, ee ula qaatay mucaaradka arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo taageerada dowladda Qatar ee la garab taagneed madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana kulankaasi musharaxiinta uga qayb galay ee matalaya Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Musharaxiinta ayaa waxa ay u sheegeen Doctor Mutlaq in taageeradiisa ay dowladda Qatar indho la-aanta ah ay ula garab taagneed hogaanka Villa Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay dowladda Qatar ee lagu dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawac xoog leh loo geystay geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, sida xubnaha mucaaradka ay qabaan. Intii uu socday kulankaasi, musharaxiintu waxaa kale oo ay ku eedeeyeen Qatar iyo Turkiga in hub iyo gaadiid dagaal ay ugu deeqeen Soomaaliya uu u adeegsaday hogaanka Villa Soomaaliya caburinta shacabka, iyadoo lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dadweyne banaanbaxa ka dhigayay Muqdisho. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in weerarkii gurigiisa lagu qaaday 17kii Disembar uu si gaar ah ugu tuhmayo inay Qatar ku lug lahayd, sida aynu ka soo xiganay ila ku sugnaa kulankaasi. Musharaxiintu waxa ay Mutlaq u sheegeen in dhaqaalihii dowladda Qatar ay ku taageereysay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin loo adeegsaday burburinta dowlad goboleedyada ka dhisnaa dalka, laaluushka baarlamaanka, iibsashada saraakiisha sarsare ee ciidanka, qandaraasyada shirkadaha waa loobiga Mareykanka lagu siiyey in ay hagaajiyaan xiriirka Farmaajo maamulkii hore ee madaxweyne Donald J Trump. Waxaa kaloo loo jeediyey in shacabka Soomaaliyeed ay uga cudur daartaan gaboodfalladii dhacay, islamarkaana qaataan tallaabooyin muuqda oo muujinaya in ay ka xun yihiin taageeradii ay siiyeen Villa Soomaaliya. Ergey ka socda dowladda Qatar Mutlaq ayaa waxa uu ka dalbaday, sida xalka ula muuqdo midooda musharaxiinta, in la soo celin karo kalsoonida siyaasiyiinta dhexdooda, waxayna midooda musharaxiinta si cad u sheegeen in ergeyga xalka iyo kalsoonida ay kusoo laaban karto oo keliya ah in Farmaajo kursiga baneeyo, isaga oo soo islamarkaana kasoo baxa Villa Soomaaliya ama ku wareejiya amniga guud ee dalka, farahana kala baxa arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo musharaxiinta ay la wadaageen ergeygan in dowladiisu ay ka shaqeyneyso sidii ra-iisul wasaare Rooble uu ula qaban lahay doorasho xor iyo xalaal ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan dalka ka dhacda. Ergeygan ayaa isagoo isdifaacaya dhinaciisa sheegay in dowladiisa Qatar aysan shakhsiyaad taageerin, balse ay taageeraan dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay Farmaajo gaarsiiyeen fariin adag oo uu dowladiisa ugu siday oo uu u sheegay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, waxaana uu caddeeyey in wadashaqeynta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay tahay wax soo jireena. Waxaa kaloo uu sheegay in uu daneynayo in xal u helidda khilaafka Kenya iyo Soomaaliya in uu la kulmi doono madaxweynaha Kenya si uu u guddoonsiiyo fariin gaar ah oo uu ka sido amiirka dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa haatan u muuqata inay ka guureyso taageeradii Villa Soomaaliya hoggaankeeda, islamarkaana ay baadigoob ugu jirto xulafo siyaasadeed oo hor leh. Villa Somaliya waxay jawaab deg deg ah ay ka bixisay markii ugu horeysay warbixin uu dhowaan uu daabacay wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka ee uu ka qoray madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay warbixin xasaasi ah oo wargeyska New York Times ka qoray sababta uu madaxweyne Farmaajo isaga dhiibay baasaboorka Mareykanka iyo inuu hadda ka hor uu qaatay baasaboorka dalka Kanada.
Islamarkaana uu wajahayo baaritaano ay sameynayaan dowladda Mareykanka. Agaasimaha dhinaca warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa beeniyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Kanada, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha la xidhiidha in dacwad looga furay dalka Mareykanka. Waan aqriyey waxa uu wargeysku uu qoray, run ahaantii warar aan sal iyo raad toona lahayn ayaa ku jira. Madaxweynuhu waxa uu haystaa baasaboorka Soomaaliya, horeyna wuxuu u haystay kan Mareykanka, waana kii iska dhiibay madaxweynuhu si uu u guto shaqadan uu u dhaartay, ayuu ku yidhi qoraalka uu kusoo bandhigay bartiisa Twitter-ka iyo barta Facebooka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Farmaajo uu haysto baasaboorka Soomaaliya oo keliya, xilli uu dhowaan shaaciyey New York Times in madaxweyne Farmaajo hadda kahor uu qaatay baasaboorka dalka Kanada, midaasi oo horey aan loo ogeyn. Warbixinta wargeyskan uu qoray ayaa hadalheyn fara badan ka dhalisay guud ahaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta dunida. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa xuquuqdii uu lahaa waxa ay ka jartay gaashaanle sare oo mucaaradka dowladda Soomaaliya ku biiray. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa xuquuqdii ka jaray gaashaanle dhexe Axmed Naxar Cali Sow oo ka mid ahaa saraakiisha kasoo baxay difaaca hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Korneelkan oo ay dowladda Soomaaliya ka jartay xuquuqda ayaa ka mid ahaa ciidamo soo faaruujiyey difaacyada ciidanka, islamarkaana ku biiray dhinaca mucaaradka dowladda. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay in maxkamadda ay u qortay warqad lagu xirayo sarkaalkan sida sharci darrada ah difaaca kaga soo baxay ee ciidankii uu hogaaminayana soo geliyay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Xasan Xijaarna waxa uu fariin uu u diray dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ay ku ekaadaan shaqooyinkooda oo ah sugidda amniga muwaadiniinta iyo hantidooda. Taliyaha ayaa ku booriyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda ka saaran ilaalinta dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa kaga digay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee isdiidan ee ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen Libaaxyada Geeska waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkan. Midkiisa xiganteen dib u kulmi doono, nabaadiino.